Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Sida thumbnailka kusoo aragtay, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuc aada u muhiima, dhammaanna haysata dhalinyarteena Soomaaliyeed, hadday noqoto computeriska ama laptopska aan isticmaalayno. Badankeen waxaan ku aragnaa computerkeena inagoo isticmaalayna culays saa'ida amba culaysyo fara badan. Markaa muuqaalkan waxaan kaga jawaabi doonaa laba su-aalood. Su-aashu waa taa aan uga horeysaa waxa weeyaan: sideebaa yacni computerka culayska maxaa keena? Computerkiyo GB ama memorygiisa maran yahay, CPU-giisa caadi yahay, graphic card leh, yacni SSD ya, haddana Photoshopkii marka lasoo kicinayo, marka yacni waxyaabihii kale lagu daawanayo, waxyaabi maxaa culays ka dhiga? Waa su-aal aada u muhiima. Waxaad arkaysaa computer amba laptop fiican. Halkaa yara fahma, muhiimaddu maaha yacni computerkaagu inuu wanaagsanaado keliyaata, speedka computer kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay wadooyin fara badan in aad computerkaaga aad u marto. Computerku waa sida mobilkeena oo kale. Mobilkeena haddii aan update siin, waxaad aragtaa xiliyada qaar u kululaadaa, uu cuslaadaa, xitaa xiliyada qaar madowga shaashadu noqotaa oo isbaktiya. Computerku dabcan isaguna waa sidan oo kale. Marka laptopiska gaar ahaan, haddii aanad mar walba amba week walba aanad ciladahan ka ilaalin, automatically ciladaasi aakhiritaanka computerkaagu kaa baktiyaya. Computerkaagu awoodu doona ha lahaado. Okay, haddaba waxaan maanta jawaabta aan ka jawaabayna waxay tahay, in badan aan ku arka dhalinyarteena, culayska computerka haysta xaguu inooga yimaadaa? Waa laba qaabun. Kow, waa computerkaaga oo marka aad baktiiso haddana dib usii shaqaynaya. Bal halkaa ila fahmin, sidee suurtagal ku tahay? Yacni computer aad baktiisay shaqada ma wadi karaya? Jawaabtu waa haa. Haddii automatically computerka, inagu laptopiska computeradaba waynu soo iibsanaa, laakiin settingska ma saxno. Okay, halkaas la fahano, cid saxdaa ma jirto, run mise been, dhammaantiin wuu inaga wada khaldan yahay. Okay, haddaba anigu waxaan rabaa inaan ciladii waan ku furay. Waxaad aragtaa iminka computerkayga uu guuxayaa, shaqo badan baa ku socota. Sababtuu guuxaya waxa weyn cilada idii sheegay anoo kusoo furay si aan idii tusay idinka. Okay, haddaba ciladani waa maxay? Ciladan waxa weeyaan computerkii aad baktiisay ayaa haddana shaqaynaya. Okay, yani waan idiina fahansiinaya. Waxaan tegi doonaa qaybtan start menugan tegaynaa, adiguna ila jeegara insha Allah. Qaybta start menugan tegi doonaa, right click baan odhanayaa, kadibna waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay Task Manager. Task Manager markaan tago, waxaan tegi doonaa qaybta halkan ku xigta ee performance ku qoran tahay. Halkan waxaad aragtaa shaqaa ka socota. Okay, halkaa imika haddaan soo weyneeyo, shaqaa ka socota. Imika hadduu GPU, waxaad aragtaa graphic cardki weeye, waa graphic process unitkii isaga, waxaad aragtaa shaqaa ka socota. Wifi-gii waad aragtaa shaqaa ka socota. Desktopkii, dhammaan halka shaqadii computerkaagu waday ayuu ku tusayaa. Laakiin inaga halkee naga qusaysa? Waxayna quseeya qeybta CPU da, central process unitka ayayna quseeya. CPU-ga marka aan doorto, aan xusho, waxaad aragtaa halkan hoose waxa iisoo dhigayaa timeka uu shaqeynayo. Imika computerkaygana wuxuu furnaa halkan ay ku qoran tahay uptimeka. U fiirso, computerkaygana imika wuxuu furnaa oo uu shaqeynayay, yacni 31 minute ayuu shaqeynayay. Waxaa laga yaabaa adiga haddaba halkan ay 31-ka minute ii ahi inay adiga kuu tahay dhowr saacadood. Marka cilada ku haysata waxay tahay computerkaaga waad baktiisaa. Tusaale ahaan, tusaale ku siinaya, computerka dhalinyartiin waxay sameeyaan Photoshopkii furan amba sidan oo kale oo caadiya ayuu wuxuu iska tegayaa halkan buu iska tegayaa, kadibna wuxuu odhanayaa on halkan, wuxuu odhanayaa on markaana shutdown. Waa sida caadiga. Kadibna boorsada iskaga ridinaysaa, gurigaad iska dhiganaysaa amba xafiiskaad u qaadanaysaa. Waa sida caadigeenu sameyno. Laakiin waxaad ogsoonaataa shaqadani haddaad baktiisa, haddaanad baktiinba way soconaysaa. Marka iminka saacadahani waxaa laga yaabaa inaad dhowr saacadood kugu tahay, 10 saacadood, 20 saacadood. Sideebaan markaas kaga xidhi karnaa? Okay, waana ciladayna haysataa. Sida iskaga xidhi karnaa waxa weeyaan in aynu yacni laba qaab baynu xidhi karnaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan computerka markaad baktiinayso mar walba in adigoo shift haya, kadibna adoo shift xejinaya, kadibna aad halkan tagto oo aad halkan tagto qeybta powerka oo aad iska baktiiso. Yani waa qodobka koowaad. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan inaad halkan start menuga aad timaado oo aad ku qorto. Maxaad ku qoraysaa? Choose a power, yani choose a power plan baad ku qoraysaa. Okay, tusaale ahaan oo kale imika aan ku qornaba. Okay, choose a power, okay, a power plan waa xagga nooga soo baxaysa. Choose a power plan markaad ku qorto, automatically wuxuu na siin doonaa dialog boxka noocan ah. Okay, shaashada noocan oo kale abuu kuu soo saaraya. Qeybtan bidixda halkan, yacni qeybtan ay ku qoran tahay yani choose what closing Ay ku qoran tahay, qeybtaasaad ku dhufanaysaa. Okay, qeybta markaad ku dhufato, wuxuu noo soo saari doonaa dialog boxkan. Haddaba cilada taagan badhanyar waxa weeyaan ee kombyutarkaaga mar walba culayska ku keenaysa. Halkan waxaad aragtaa shutting setting, yani shutdown settingkiska, yani qaybta laga baktiyay kombyutarka settingskiisa. Halkan waxaad aragtaa, yacni qaybtan ugu horeysa muxuu ku leeyahay? Turn on first, muxuu ahaye, start up, yacni hay furnaato mar walba. Iminka turn on bay ku tahay. Sideeba haddaba close uga dhigi karayna? Ina cilada kombyutarkeena haysataa waxa weeyaan halkan ayaaba on inoo ahba. Haddii halkani on kuu tahay, u fiirso dhalinyaro, haddii halkani on kuu tahay amba tickta ay kuu saaran tahay, kombyutarkaaga waxa dilay waa halkan. Maxaan sameynaa haddaba? Halka ay ku qoran tahay change setting ayaan ku dhufanaynaa si aan wax uga bedelno. Iminka waxba ka bedeli kari mayno. Marka change setting baan ku dhufanaynaa. Hadda awood waxaan u markaan ku dhufano, awood waxaan u leenahay inaynu bedbedelno. Okay, tan ugu saraysan tickta ka qaadaya, waxaan odhanayaa turn on bay tahay, soo maha? Dee iga daa baan odhanaya, ciyaartoo iga xidh. Okay, uma baahni, computerkiiba waad iga waashay moogta. Marka aan tickta ka qaado, saddexdana tickta kuu saarnaadaan, sleepingka iyo qeybtan kale, muxuu ahaaye, saddexdoo kale baa kuu saarnaadaan tickta. Keliya taasaad ka qaadaysa. Kadib maxay sameynaynaa? Ha iska soo close garan sida caadiga. Halkan hoose waxaa kuugu qoran save change ayaa kuugu qoran. Markaad save change ku dhufatid, automatically computerkaaga waa laga xidhay, oo haddaad baktiiso, automatically si toosu imika wixii laga bilaabo wuu u baktiyaya, insha Allahu tacaala. Yacni waxaan ka ugu damaya baan ka wadaa luqadda ciddaa fahmayn. Haddaad rabto inaad demiso computerkaaga hadda, si automatically oo dhammaystiran buu u damaya, insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa ardayda kale ee igu soo celiyey su-aasha ee idhaahda: "Ustaad, waxaan rabaa inaan computer aan iibsano, processkana sideebaan graphic cardkiisa aan ku ogaanaa tirada guud iyo cabirka guud si dhammaystiran?" Yani graphic cardka markaan computer iibsanayno, keliyaata waxaad sameynaysaa computerka halkiisa desktopka caadiga ayuunbaad ku oranaysaa un. Yani imika su-aashan waxay qusaysaa ardayda u baahan inay graphic cardka si caadiya u check gareeyaan. Laba qaab baa loo check gareeya. Qaabkii hore barana waxay ahayd inaad qaybtan, muxuu ahaye, menugan hoose ee taskbarka loo yaqaano right click ku nidhaano, kadibna task manager tagno, kadibna qaybtan aan soo doorano. Halkaa waxaad aragtaa graphic cardka halkan buu inoo yaalaa, waa two, soo maaha? Oo waa two, laakiin sharaxaad gooniya kama heli kartid halkan. Haddaba si aan u ogaano, desktopkan right click odhanaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa display setting ayaan xulan doonaa. Kadib waxaa noo soo bixi doonaa dialog boxkan. Hoos baan u degi doonaa, halkan ay ku qoran tahay advanced display setting ayaan iyadana click siinayaa. Kadib halkan buu haddana ii geyn doonaa. Halkan markuu ii geeyo, automatically u fiirso, iyadana hoos baad u yara wadaysaa. Halka ay ku qoran tahay, muxuu ahaye, display adapter, yacni ugu dambeyso for display one ayaan click siinayaa. Automatically waxaad aragtaa halkan muxuu igu siinayaa graphic cardkaygu, adapterkii ayuu si fiican igu sharxayaa, oo waxaad aragtaa yani shaashadii sawirkiisina halkan buu iisoo dhigayaa, waa qaybtii saxda ahayd. Waxaad aragtaa wuxuu leeyahay graphic cardkaygu waxa weeyaan yacni waa 2000, waana iska normal. Waa in waxaad doorataa markaad computer iibsanaysa amba laptop, weliba tana laptopiska, inuu halkaasi ku ahaado 8000 ilaa iyo 4000 meelaha ha kuu noqdo. Okay, 2000 waa kuwa marka ugu hooseeya, 2000 yaanu ka yaraa. Hadduu 2000 ka yaraado ha qaadan. Marka 2000 ilaa wixii ka badan wuu fiican yahay. Okay, intan kale waa iska caadi. Marka wuxuu ku leeyahay waa available graphic memorygii maarata. Marka halkaasaad ka eegi doontaa graphic cardkaagu hadduu 2000 ba ka sarreeyo aad buu u fiican yahay, hadduu ka hooseeyana iska daa, waa iga talo. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa. Waxaa jeclaystay markaa muuqaalkan aadka oo muhiimka inay la wadaago ardaydii graphic design, video editing ee computerka isdiiwaan gelinaysa. Qeybta commentiga numberka yaala iska soo diiwaangeliya, insha Allahu tacaala. Video editing ilaa Adobe Premiereka waa inoo diyaar. Aad baa mahadsantahay saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.